Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda taliska howlgallada ee ciidamada ee garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxa uu shir kula leeyahay saraakiisha ciidanka, isaga oo amray in la qaado howlgallo cer iyo dhul ah oo wadajir ah, islamarkaana loo baahan yahay in dalka la geliyo xaalad dagaal oo marnaba aan suurtagal ka dhigayn inay Al-Shabaab sii joogaan deegaanadii ay dhowaan dib ay ugu soo laabteen. Haddaba shirarkaas xasaasiga ah, duqeymo ka dhacay eriyada gobolka Shabeellada Dhexe ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan iyo war ay soo saareen maamulka degmada Moqokori oo haweenka Al-Shabaab ay qabaan looga mamnuucay inay degmadaasi kusii noolaadaan, lana amray inay deg deg uga baxaan magaalada. Guud ahaan wararkaas ayaa muuqaalkan kugula wadaagaya. Soo dhawaada idinkuna. Hadda markaan ka hadlayna cadowga khawaariijta, wada hadal ma lahayn, leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow waxa uu shir kula yeeshay xarunta taliska ciidamada ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ah taliska howlgallada ay ciidamadu ka qaadaan. Waxaana la sheegay inuu madaxweynuhu uu la kulmay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale xubno ka socday dowladaha taageera Soomaaliya ee ka taageera dhanka howlgallada cirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaanay marnaba suurtagal ahayn inay khawaariijtu kusii sugnaadaan deegaanadii ay dib ugu soo laabteen ee gobolka Shabeellada Dhexe, isaga oo dhammaan saraakiisha ciidamada ee shirkaasi faray in ay deg deg u qaadaan howlgallo lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Kulanka oo goordhow uun soo dhammaaday ayaa la sheegay in looga wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen caqabadaha jira, sida xal looga gaari karo, duqeymaha degdega in la helo wakhtiga howlgalladu socdaan iyo dhammaan arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo culus waxa ay ka geysteen deegaanka Sumadaale iyo Geelgub oo ah deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala. Waxaa la sheegay in duqeynta Sumadaale lagu burburiyey godad iyo bohole ay ka qorteen kooxda khawaarijta halkaasi, sidoo kalena la duqeeyey gaadiid ay kooxdu lahayd. Waana markii saddexaad oo Sumadaale lagu duqeynayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab muddo bil gudahood. Sidoo kale deegaanka Geelgub ee Shabeellada Dhexe ayay duqeyntu ka dhacday, waxaana la sheegay in diyaaradaha dagaalku ay bartilmaameysadeen goobahooda oo ay ku hersanayeen koox ka tirsan khawaarijta. Waxaana la sheegay in halkaasi duqeynta ka dhacday ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac, isla markaana jab xoogle lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada taageera dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay hadda diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlgal kasta oo lagu ciribtirayo khawaarijta, islamarkaana deg deg dalka looga saarayo. Dhinaca kale, maamulka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa soo saaray amar culus oo ku saabsan in haweenka ay qabaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab inaan laga ogolaan doonin iyaga iyo caruurtoodu ay kusii noolaadaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Maamulka ayaa sheegay in loo baahan yahay inay deg deg uga baxaan magaalada oo ay aadaan meelaha ay raggoodu ku sugan yihiin, islamarkaana aysan iyaga oo khawaarij u dhaxa aanay xaq u lahayn inay magaalada ay kusii noolaadaan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la helay in haweenkaasi qaarkood ay warbixinada ciidamada, meelaha ay ku sugan yihiin, tiradooda iyo dhammaan macluumaadyada la xiriira inay u gudbiyaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in ay ciidamadu ay go-aamiyeen in arrintaasi lagu hortago oo haweenka Al-Shabaab laga saaro magaalada. Maamulka ayaana amarkaasi soo saaray maanta. Haddaba sidee baad u aragtaa amarkaasi? Maxaase ka dhalan karo? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana leegnoo saaro oo si sheergareeya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal.